بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى ودرسيني لبعض كمذا كتاب كيني الرسالة الجامعة والتذكرة النافعة. Darsigeennii koobaad ee xalay wuxuu ku saabsanaa faahfaahin guud. Waxaan kaloo ka soo hadalnay basmaladii iyo xamdigii iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas kadib marka musanifku intuusan maqsuudka kitaabka uusan u gudagelin, wuxuu ku siin doonaa baraarujin uu baraarujinahayo qofka daalibulcilmiga ah, uu ku tarqiibinahayo cilmiga iyo dalabkiisa. Markaas kadib baa wuxuu gelahayaa maqsuudkii oo uu kitaabku ka hadlayay, sida arkaanul islaamkii, arkaanul iimaankii iyo ixsaankii. Okay, wuxuu ku yidhi marka qaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisii wuxuu yidhi sala allahu, allah u naxariis ziyaadiyo, calayhi rasuulka wa aalihina allaha u naxariis ziyaadiyo, wasalama allaha nabadgeliye. Wuxuu dhahay nebigu: dalabulcilmi, cilmiga dalabkiisa iyo raadintiisu, fariidatun waajib weeye, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslim ah ayuu waajib ku yahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay cilmiga oo la dalbo oo la raadiyo waa farad, yacni waa waajib. Yuu waajib ku yahay? Qof kasta oo muslim ah ayuu waajib ku yahay. Qofkaas muslimka ah ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, cilmiga inuu dalbo qofku oo waxyaabaha weliba ilaan cilmigu maraatib buu leeyahay. Cilmiga hadda lagu leeyahay in la dalbo waa waajib waa cilmiga qofka mukallafka ah uusan wax rukhso ah u haysanin inuu ka tago. Qofka mukallafka ah ee weliba qaadirka ahee awooda, cilmiga uusan u haysanin weeye inuu ka tago ama ka jaahil noqdo, wax rukhso ah uusan u haysanin waay. Waa cilmiga waajibka ah. Marka cilmigaas cilmiga waajibka ah waxaa soo gudagelahaya caqiidadii iyo iimaaniyaadkii, inaad ilaahay sifaadkiisa baratid, inaad ilaahay malaa'igtiisa baratid, kutubtii samaawiyadaheeda lasoo dejiyey inaad baratid, inaad baratid rusushii ilaahay uu soo dirsaday, inaad yoomkii aakhare iyo wixii dhex dhacaya aad baratid, qadartii oo khayr iyo sharba inaad baratid, iyo wixii la halmaala iimaaniyaadkii. Kow waxay soo galahay cilmigaas waajibka in la dalba ay waajibka tahay. Waxaa soo gelaya cibaadaadkii, sida salaadii iyo axkaamteedii in la barto, sida soomkii iyo axkaamtiisii in la barto, sida zakadii iyo axkaamteedii in la barto, sida xajkii iyo axkaamtiisii in la barto, dahaaradii iyo saad u weyse qaadan lahayd, nijaasada iskaga dahirin lahayd, janaabo iyo xadath hadduu kugu quma aad iskaga nadiifin lahayd oo uga qabaysan lahayd. Waxyaabahaas ayadana in la barto waa waajib. Sidoo kale mucaamalaadkii, mucaamalaadku waxaa weeye mucaamalatul makhluuqaadkii oo kale, sida beec haddaad samaynaysid, business aad samaynaysid, waa in aad taqaanaa businesska xukumka sharciga ah wixii kaaga soo wajahmaya waa inaad taqaanaa, sida inaad ribada iska ilaalisid oo kale, sida inaad iijaabka iyo qabuulka wax la dhaho aad ilaalisid labadan qof ee wax kala gadanaysa, sida inaad iska ilaalisid yacni wax kasta oo qish kugu keenahaya ama yacni sharcigu uusan ogolayn inaad iska ilaalisid. Waa inaad barataa beeci. Haddaad shirko samaynaysid oo cid la shirkoobaysid oo xoolo isku darsanaysaan, waa inaad xukumka sharciga ah kaaga aadan aad aqoon u leedahay. Haddaad qof lacag u dhiibanaysid, igu shaqee aad leedahay, waa inaad taqaanaa xukumka sharciga ahe kaaga aadan, waa inaad taqaanaa.
Ijaara haddaad samaynaysid, aad qof wax ka kiraysanaysid, ama guri baad ka kiraysanaysaa, ama baabuur baad ka kiraysanaysaa, ama waxbaad ka kiraysanaysaa, waa inaad ijaaradii iyo xukumkeedii waa inaad taqaanaa. Idan mucaamalaadkii aad makhluuqa kula mucaamaloon lahayd waa inaad taqaanaa. Mucaamalaadkii Ilaahay aad kula mucaamaloon lahayd, saad Ilaahay ugu tukan lahayd, saad ugu soomi lahayd, saad ugu xajin lahayd, saad zakada u gudan lahayd, mucaamalaadkaad Ilaahay kula mucaamaloon lahaydna waa inaad taqaanaa. Sidoo kale mucaamalaadkii kaloo makhluuqaadka dhex marahayay, sida nikaaxii oo kale, hadduu wiil yahay oo u baahan yahay guur iyo inuu heer dhiso, waa inuu garanayo mucaamalaadkii kaga aadanaa. Gabar hadday tahay ay rabto inay guur samayso, waa inay mucaamalaadkii garanaysaa. Mucaamalaadku waxa weeye guurka marka la dhisahayo, labadan qof ee wiilka iyo gabadha ah way shirkoobayaan, waxbay isku darsanayaan, guur bay ku midoobayaan. Markii hore laba qof oo ajnabi kale ah oo duurkooda kala joogay ahaayeen. Hadda labadii qof markii nikaaxii uu dhaco, laba qof oo maxram isku ah oo yacni markii hore xaaraan bay kala ahayn, aan xalaal isku ah ayay noqonayaan. Qof walba marka maxaa fuulahaya? Waxaa fuulahaya axkaam gooni aha qof walba fuulaysa, mas-uuliyad baa qof walba fuulahaya. Mas-uuliyaddii iyo axkaamtii iyo waajibaadkii Ilaahay uu ku saaray haddaad nin tahay, waa inaad aqoon u leedahay, cilmi u leedahay saad u gudatid xaqa asaga ah. Gabar haddaad tahayna waa inaad aqoon u leedahay mas-uuliyaddii iyo xaqii Ilaahay ku saaray subxaanahu wa tacaala, waa inaad ayadana aad u leedahay aqoon, si markaas qof walba qofka kale xaqiisi oo dhammaystiran u ugu guto. Kadaalika waxaa cilmiga waajibka ka mid ah waxyaabaha manhiyaadka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga reebay inaan ka tagno, sida beenta oo kale, sida xanta oo kale, sida xiqdiga oo kale, sida xasadka oo kale, sida isku dirdirka oo kale, sida in been la sheego oo kale, iyo waxyaabaha xunxunka ahoo kale, awsaafta xunxunka ah oo liidan in laga fogaado. Manhiyaadka kuwa daahirkaa in laga tago, inaad wax xadid oo kale, qofkii inuu zinaysto oo kale, qofkii inuu qof dilo oo kale, waxyaabaha kabiirooyinka dunuubta xunxunka ah qofku waa inuu ka fogaadaa. Macnaha manhiyaadkaas in laga tagana waa maxay? Waa waajib. Idan waa inaad aqoon u leedahay waxyaabahan xunxunka ah, waa inaad aqoon u leedahay oo haddii qofku la yimaado waxa ka ratimahaya oo ciqaabka iyo cadaabka Ilaahay uu yabahay, waa inuu qofku garanayo si uu uga fogaado, yacni waxyaabahaas xunxunka uu uga fogaado. Cilmigaasoo dhan baa soo gudagelaya marka cilmiga lagu leeyahay waa waajib. Qaala rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi, sala allahu allaha u naxariis ziyaadiye calayhi rasuulka wa aalihina allaha u naxariis ziyaadiye wasalama allaha nabadgeliye, wuxuu yidhi nebigu: dalabulcilmi, cilmiga dalabkiisa iyo raadintiisu, fariidatun waa waajib, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima ayuu waajib ku yahay. Muslimkaasi ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, qof kasta cilmiga dalabkiisa waajib buu ku yahay, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado. Qof looga cudur daarahayo oo la leeyahay adugu cilmiga waa lagaa kor yeelay dalabkiisa ma jirto. Kow, sida ay waajib yani sida yani cilmigu waa wixii ku baraayay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala aad kula mucaamaloon lahayd. Tusaale ahaan adiga addoon baa tahay. Addoon haddaad tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa muxuu u abuuray? Inay caabudaan. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun buu Ilaahay leeyahay. Jinni iyo insi maanan abuurin, ma abuurin buu Alla leeyahay, ilaa liyacbuduuni, inay igartaan, ibartaan, icaabudaan ma ahane. Macrifada Ilaahay in laga helo, Ilaahay subxaana wa tacaala aad sifaadkiisa ku aqoonsatid, isla markaasna Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamtiisii sharciga ahayd ee Nebi Maxamed uu kugu soo dhiibay aad ogaataa, aad barataa, aad ku camal fashaa. Markaasaa waxaad noqonaysaa addoon saalixaho suuban, Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisana qaatay baad noqonaysaa. Laakiin haddii Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisaba aadan qaadanin, kow aadan cilmiga baranin, haddee fiiri, cilmiga haddaadan aqoonin ma suurtoobayso camalkii Ilaahay kuu diray inaad saxdi, suurtagal ma aha. Waayo shaqada aad qabanaysid marka aad saxaysid shardi waxaa u ah oo laga maarmaan u ah macnaha inaad taqaanid, yani shaqada aad samaynaysid inaad aqoon u leedaha shardi ah. Tusaale ahaan injineer haddaad tahay, wax oo yani waxaa kugu soo qaadanaya mithaal aa fahmi kartid. Injineer haddaad tahay tusaale ahaan, yani guri baa rabtaa inaad qiyaastid, guri dheer oo dhowr iyo toban biyaana kasoo qaad inuu yahay.
Aa rabtaa inaad qarashka ku baxahayo waxa dhan aa injineerisid qaabka loo dhisaayo. Haddii aadan jaamacad uga soo bixin oo injineerin aadan soo baranin, ma kuu suurtoobaysaa gurigaas inaad nashqadaysid, inaad gurigaas aad qiyaastid hantida ku baxaysa, qarash ku baxaysa? No, ma suurtoobayso. Waa in marka hore marka aad barataa, jaamacad uga soo baxdaa, waxaan aad yani marka hore si fiican aad usoo barataa waay. Markaasaad qiyaasi kartaa oo maskaxdaada intaad yani ku xisaabisid hal mar aad dhihi kartaa gurigan intaasoo qarashaa ku baxahay. Sidoo kale baylood ma noqon kartid ama dara.